Maanta halkaan aanu fadhino aniyo madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed, Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, annagoo ah laba senatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaanu halkaan u nimi iyo wixii aanu qabnay oo la oran lahaa oo mudankeeda ay ahayd, madaxweynaha yiri intaa uu yiri oo hadalana waa noo wada yiri. Waa arrin xaalad adag marka wax aad ka soo shaqayso oo muddo badan soo dhirindhiriso, oo wixii aad soo dhirindhirisay markii ay miro dhali lahaayeen ama umuli lahaayeen, meeshii foosha ay taagan yihiin in la carqaladeeyo oo carqalad lagu furo, tashwiish lagu furo, oo jidkii ay mudnayd oo loo lagu hagaayey la khasbo, xaalad abuur darteed la khasbo inay ka leexato marinkii la rabay inay gaadho oo ku miro dhasho. Faahfaahintii iyo qaadqaadidii iyo taabashadii dhammaantood madaxweynaha ayaa si taariikhana uga sheekeeyey, si xogogaalnimo dhabana uga sheekeeyey, si mas'uuliyad mid Puntland, mid aqalkii sare, midkii qaranka ahna cabiray wixii ay mudnayd in laga yidhaahdo wixii shalay ka dhacay golaha shacabka. Madaxweynuhu waa sheegay halka kan dastuuriyan 2012-kii dastuurkan maanta aynu ku dhaqanno oo kan ah oo muddo la soo dhirindhirinayay, muddo laga soo shaqeeyey oo culays badan laga soo maray oo qodobadiisoo dhan lagu soo heshiiyey baa waxaa loo baahday in laga ansixiyo shacbiga Soomaaliyeed. Suurtagal ma ahayn. Marka wixii suurtogeli kara oo aynu ku ansixin karno baa laga dooday. Go'aan siyaasadeed baa waxaa lagu gaaray 800 iyo dhowr iyo labaatan xubnood, 25 miya ahayd, 24 bay ahayd, ma garanayo, baa lagu heshiiyey oo go'aan siyaasadeed ahay in laysu keeno gobollada dalka oo dhan laga soo ururiyo, Xamar laysugu keeno, iskoola bolisiya lagu shiriyo. Muddo ayay ka doodayeen, guddiyaa loo qaybiyey, waa loo soo bandhigay, guddiyo farsamo oo loo magacaabay oo hawshaa loo xilsaaray baa u soo bandhigay. Dood baa laga galay, qodob qodob baa looga dooday, qodob qodob baa loo ansixiyey. 800 iyo dhowr iyo labaatanka xubnood oo ansixiyeen. Haddana iyagoo wada jira bay dhammaantood hal mar gacanta u taageen. Sidaasuu ku noqday dastuurka qabyada ah, ku meelgaarka ah ee dalku ku dhaqmo maanta. Afartaas sannadood, afartii sano oo hore Xasan Sheikh qabtay, afartii sannadood oo Shariif, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu qabtay, sideeddaas sannadood Shariif baa ka horeeyey, laakiin Xasan Sheikh bay ka soo bilaabatay. Afartaas sannadood oo Xasan hayay xilka oo ay ahayd in la saxo, la dhammaystiro, cod loo qaado, ma hirgelin. Markii la gaaray gabagabadii muddadaas, waxaa la soo gaaray in la yidhaahdo hal qof hal cod oo laynaga rabay dowlad ahaan inagoo dhan oo wada jirna inaynu diyaarino ma suurtogelin. Marka maxaynu yeellaa? Waxaynu yeeli lahayn waa ka tashanaynaa baa layidhi. Waxaa la go'aansaday in tala la isugu yimaado. Taladii waxaa ka dhalatay habraacii lagu galay doorashadii 2016. Isla dhaqankii oo kaleeto baa dhacay hadda mar labaad soo noqday. Doorashadii baa albaabkeenna soo garaacday. Si doorashadii lagu galo, ma diyaarsan yahay wixii lagu geli lahaa oo hal qof hal cod aha? Ma diyaarsan yahay?
Iyadoo aan laga sugin afka guddiga doorashada qaranka, qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya waa u muuqataa inaanu diyaarsanayn oo lana qaban karin. Taas oo la wada aaminsanaba, haddana rasmiyan waxaa laga sugayay guddoomiyahay inay sheegto guddoomiyihii bishii 27-keeda bishata wixii ay ahayd oo ay tahay bay sheegtay inaan lagu qaban karin dalka Soomaaliya doorasho hal qof hal coda sanadka kan 2020, 2021-ka. Sharcigeeda iyada intuu siinayo intaa wey. Kulankii 22-kii dhacay wixii lagu ballamay oo laysku ogaa inay qabsoomaan loona wakiishay madaxweynaha ee ahaa maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen doodda ka socota golaha shacabka in la hakiyo ilaa laysaga imanayo wada tashi ay ka yeelanayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Labo, in shirkii kulanka tooska ah laysugu iman lahaa oo laysku afartay in laysu yimaado, in meeshii lagu qaban lahaa iyo wakhtigii la qaban lahaa madaxweynaha loo wakiishay inuu soo xadido, iyadoo lagula dardaarmay inuu qabto wakhti ka horeeya 27-ka bisha Juun oo ah maalintii loo qorsheeyey in guddiga doorashadu baarlamaanka hor yimaado soona bandhigo doorashada sanadkan lagu ballansan yahay in la galo, qorshaha uu u sameeyey inuu baarlamaanka hor keeno.